Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Maxamed Cabdi Halac iyo rag kale oo jaaliyadda qurba joogta gobolka Saraar oo ila jooga, waxaan doonayaa inaanu ka hadalno arrimo ku saabsan diiwaangelinta ka socota gobolka Saraar ama Caynaba.
Waan gartay.
Waan wadaa, soo maa, Cabdiraxmaan?
Ha, iska soco adigu.
Marka waxa weeyaan, waxaanu ka hadlaynaa oo naga qaylaalsiiyey arrimo dhab ah oo xaqiiqa oo ka dhacay meesha oo ku saabsan diiwaangelinta, adeegooyin iyo lugooyo iyo guuldarro iyo hoog arrimahaan u tirinay tirakoobkii diiwaangelinta dadku xaqa u lahaa ama gobolka ama degmada. Marka waxaa halkan ka dhacay arrimo fara badan iyo qodobo fara badan, xaqdarooyin iyo dabaro xaqdarro oo ku dhacay deedka deegaanka ka soo jeeda oo aan loo sugin xaquuqdii diiwaangelineed ee madaniga, xaquuqdoodii madaniga ahayda ay lahaayeen. Waxaa isbiirsaday oo laga marakici doonaa siday dhab u yihiin ciddii dhegaysatay ka horeysana ku qosli doontaa qodobada halkan aan ka tirin doono. Number one, waxaa ku dhacay gobol walba waxaa loo dadka ka shaqaynaya la keenaya, commissionku keenaya, waxay ahayn dad u dhashay gobol. Maanta macalimiin iyo secondary iyo jaamicina ma jiro. Number one, waxaa lagu keenay shaqaale aanu dhalan gobolkaas oo kasoo jeeda moolo kale. Waa ogeydeen dhowr wiil ka hor mudooraadkii magaalada Caynaba ka socdee dadka degmada degan ama magaala madaxda degan dhalinyaradeedu dhigayena samaynayeen. Number two, waxaa lagu keenay gaadiid aan gobol u dhalan, kaasoo isagana aan ogeydanayaa mi dhawey dib u dhicii diiwaangelintu xilligay bilaad keenay oo gobollo kale laga keenay. Number saddex, waxaa ku dhacay serverkii iyo wixii la rakibi lahaa ee ku turi lahaa serverka iyo qalabkii la rakibi lahaa oo la yidhi lama rakibin oo wuu xumeeyey oo waxaa ku gelaysaan bacdi baa la shaandhayn doonaa. Iminka halkuu dadka diiwaangelinta samaynaya ida ku laba noqoto ama ku qaldanta markiiba qaban lahaa wuu ka dansan yahay, hadhow baa lasoo shaandhaynayaa baa laleeyahay, soo aan gobolladii hore ku dhicin, taasoo lugooyooyina, taasoo ujeedo leh aan la fahmi karaynin, taasoo aan usii sheegin dadka Somaliland ha dhowto. Qodobka afraad ee meesha ka dhacay waxa weeye
Maxamedow, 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 adeer, qodobka afraad intaanad gelin, ujeedada gaarka ah ee aad sheegayso yaa wada, yaa ujeedo gaara leh, ciddala waayo?
Waan soo wadaa. Meesha waxa ka dhacay, adeer, qodobo badan oo aan akriyayo kuwan ku dhex jira meesha waxa weeyaan, waxa qodobka yahay waxa weeye waktigii loo dhigay oo dib u dhacay. Waxa weeye qodobkayga shanaad waxa weeyaan oo xaqiiqa xisbiya isu filay, dagaal xisbiya ah oo caano jilaal cambacan mooda, taasna waanu u filaynaa inay meesha ku jirto oo codkeeda markaa ama loo agranayo ama dagaal loogu qaadayo, xisbi hebel baa heli doona ama xisbi hebel ama mid xaakim ahaato ama mid mucaarad ha ahaato, taasina way jirtaa. Herdantankii wiiggii u dambeeyey markii loo baxay gobolka Sool ka dhacay Caynabo idinka arkayey iyo isu dabamarkii, taasoo ka baxsan xuquuqda dadku leeyahay in lagaga faa'iidaysto isu filitaan iyo dagaal ka dhexeeya xisbiyo, iyadoo ay tahay gaabis iyo dambayn iyo dib u dhaca dalka oo dhan ka socdee lagu samaynayo isujaabka iyo isu muuqashada aan la tegay ama qarinaya ama hadhaynaya xuquuqdii madaniga ee dalku iyo dadku ay lahaayeen. Waxa weeyaan dadku waa xor, ciday doonaan bay u codayn karaan, qof codkiisa la qasbayaa ma jiro. Dimuqraad baa la sheeganayaa, dhinac qabaa'il baynu ka nahay, dee adeer lama afduubna, dadku waa xor. Waxa weeyaan qofku isagaa xor ula qof heshiis lala galay in ciddaa u codeeyo iyo inay xuquuqdiisa ku xidhan tahay iyo inay diiwaantiisa ku xidhan tahay oo heshiis lagula jiraa, dee ma jiro wax kala gaara weeyaan. Qodobkayga lixaad waxa weeyaan gobolaha gobolka laftiisa u filay inuu dhuunta u galay ama keliwareen ku sameeyey oo dagaal baa jiray dhawadba dhaqaale iyo kastamada iyo xaynkaasa, waa kuwo uu u yahay garab iyo gaashaan, waa kuwo weligiiba uu ka madax banaanaa gobolkan ama Caynabi.
Waxaan xusuusinayaa Caynaba taariikhdeedu inaanay meel dhow ahayn. Afar meelood buu Ingiriisku u kala guuray markuu dalkeena yimi. Ugu horreyn halkii uu degay bay ahayd. Number 2-gii Shiikh buu u guuray, number 3-gii Burcuu deganaa, number 4-kiina Hargeysuu ku dambeeyey. Waxaa jirtay oo kale arrin Caynaba khuseeyey oo ahayd in lixda degmo ay ka madax banaanayd ee Somaliland ka jiray: Burco, Hargeysa, Boorame, Ceerigaabo, Berbera iyo Laascaanood. Mar baa jirtay ay Burco iyo Laascaanood udhexayso aanay midna xukumaynin. Marka meeshan keli wareen ina dhungooyo midna maaha. Waxa weeyaan dad ummad aada u fara badan baa degan. Waa meel istaraatiiji oo halbowla ah. Waxa weeyaan waa meel waxtar u lahayd dalka iyo weligeedba taariikhda soo jireenka ee Somaliland, halkan hore iyo mid dambe, iyo iminka dib u heshiisiinaha ka jira, iyo isu soo ururinta dalka, iyo isu soo dhaweynta iyo martigelinta. Xaq baanu u leenahay, waa xaq baana loogu leeyahay, waddankaygu noogu leeyahay. Waxa weeyaan meel taariikh kula weeye taasina. Qodobka toddobaad ee meesha ka dhacayna waxa weeyaan abaar baa ka dhacday, dadkeedii wuu ka hayaamay. Waxa weeyaan wuxuu u kala guuray oo waran yahay deegaanada hawdka, hawd bari iyo mid dugaaleedba, ilaa iyo Qudbiyale iyo Xidhxidh, ilaa Laasadaar iyo Higloole, ilaa Bogox Jecel iyo Bisqa Haadweyne, ilaa Woodward, ilaa Dhallaamo Cune, ilaa Hurufadhi, ilaa Sarmaantuke, ilaa iyo Banyaal, ilaa Yeyle iyo Shuruuc iyo inta udhaxaysa ayuu odhan oo degan yahay. Waa xaqiiq weeyaan. Dadka marka intaa oo dhan dee haddii si kasta loo dadaalo codkooda lama keeni karo. Dadkii baa ku dhiban iyo gaadiidkii oo guray oo laysu xil saaray, taasina way dhacday. Qodobka kale ee weheliyaa waxa weeye meesha ku beegmay, hal waliba waa nasiibkeed baa laya halkay ku dhashaa, xilligii arafada iyo dadkii oo xajaya iyo xoolihii oo reer guraagii iibsanayo arafadii tahay oo ay 12 bilood sugayeen, iyo dadkii xoolaha lahaa oo xoolaha dee iibsanaya, iyo gaadiidkii dadkan guri lahaa diiwaangelinta oo isaguna ka shaqaynaya dee ka shaqaysanaya gaadiidka, taasina meesha way ka dhacday. Intaasoo arrin baa meesha yaalla. Markaa kama maqnaa political siyaasadeed hadday xisbiya tahay. Dalku mar bariya galbeed buu soo hayaa, mar goboluu loo xafiiltamayaa, mar xisbiyaa loo xafiiltamayaa. Xaqiiqdu caynka wey, waa la isriixayaa. Isu fiirsasaa jirta xisbiyada iyo gobolada iyo bari iyo galbeed markaynu Somaliland nahay, maadaama gobolkii ugu dambeeye uu yahay, maadaama gobolkaasoo le isaga ay israacsan yihiin iyo halkani, maadaama codadkii hore gobolada la hayo, waxa weeyaan dee nabar xaqdaro waa qasab inuu ku dhacayaado, ama cid baa loo firi doonaa ama bariya galbeed baa isu firi doona. Dee diiwaangelinta Sool iminka ama Sanaar ka soo kordhaysa, arrimo caynkaasa oo loolana xilligaa arafada lagu beegay iyo shaqaalaha la keenaya iyo gaadiidka haddii aa la yidhaahdo meesha
Shaqaalaha keenistooda iyo hawshan serverka iyo hawlahan diiwaangelinta commissionka u xil saarnaa. Marka arrintan ma commissionkaad ku eedeynaysaa mise siyaasad ay maleegayaan xisbiyadu?
Commissionku adeerow kama ceebka saliina, waayo waxaan iyaga gacanta ku hayay serverkan iyo qalabkan wax lalinaya inay sii rakibtaan bay ahayd. Haddaan u rakibnay inay dib u dhigtaan bay ahayd. Waxa weeye weaknesskooda iyo liidashadooda iyo gudasho la-aantooda weeyaan. Waa kama saarin, kana saari maayo. Gaadiidka iyagaa hoosta ku watay, dib u dhigay foodkii 23-ka bilaabi lahaa, iyagaa keenay gaadiidkii meesha xaqa u lahaa oo tuban bay keeneen oo ay hoosta ku wateen commissionka, ama ha u dhamaadaan ama qaranka qaar ha ahaadaan. Waa wax dhacay oo aanaan been ka sheegaynin. Waa 23-kii wuxuu dib uga dhigay. Markaa guuldarooyin badan oo commissionku leeyahay iyo goldaloolooyin caynkaasi way oo number one iyagu ay leeyihiin, oo number two-ga dee waa sheego political siyaasadeed kama madha meeshu ama bariya galbeed. Waad fahamtay baan umalaynaya, Cabdiraxmaan. Waxaan umalaynaya inay waadax tahay. Marka arrinkaasi haddii waxa aan tiriyey iyo qodobadaasi aanay xaqiiqa ahayn oo caddaan ahayna, wixii ka yimaada anaa ka mas-uula, annagaa ka mas-uul ahaan anigaygan hadlaya. Marka waxaan leeyahay waxa kale oo noo sii dheer, waar dee marba dagaal baa lagu qaadaa oo Cabdiraxmaanow waxaa la yidhaahdaa waa reer hebelo, waa qoladii haysato, ma madaxtooyada tahay oo anagu ku qabin. Labada nina maanta dalka tunka waaweyn waa gobolka ay kasoo jeedaan.
Iyo deegaanka ay ku dhasheen Axmed Maxamed Maxamuud madaxweynaha, ina Saleebaan Farax oo halku ku dhashay, Saleebaan Maxamuud Xaaji Aadan Cabaade, ina Faadmo Xaaji Dude, waa degmadii iyo gobolkii ay labaduba xaqiiq uga soo jeedeen ay ku dhasheen. Taa lafteeda waxa weeyaan dee waa naloo dilaa marka la kaftamayo ama wax la isleeyahay. Waxa weeyaan waxaanu leenahay halkaana dee maxaa noo madaxa nooga maqiiqani, maxaa adiga ku meelabali? War xaqa iyagii baanu laacnay aanu lahayn. Idinma lihin wax noo booba, idinma lihin wax noo dulmiya, idinma lihin xuquuq dadka kale Somaliland iyo gobolada kale iyo degmooyinku leeyihiin nasiib. Laakiin kaayagii dee haddaanu ku weyno kuraasidaa ku fadhidaan, yaana iyaduna ayaan daro ku ahayn meesha iyo annaga. Maxaa hadhow xabaalihiinana aanu ugu faataxaynayna ku xusuusanaynaa iyo islaamihii iyo odayadii idin dhalay oo meesha ku aasanba. Waxa weeyaan wuxuu yidhi Khaliif Xasan Walax, ninkii la odhan jiray oo qoladii Mareexaan ee dalka berigii ku gabiyeyey, durbaankiini waa eednay iyo dabagalkiini iyo diyaala alla baa daawo dhigateena buu yidhi. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland, war waabaanu eednay kuraasta aanu ku fadhina ee yaa noo tirinina waxaanu ku dulmino. Anaga adeer iyo maalin qaylinayna mar hore iyo mar dambe haddaanu nahay qoladayada bariga.
Baaqyaad u diraysaa, baaqyaad u diraysaa cidda baaqaad u dirayso?
Baaqa waxaan u dirayaa commissionka, waxaan u dirayaa dawladda, waxaan u dirayaa xisbiyada, waxaan u dirayaa golayaasha, cid kasta oo mas-uuliyadda dalka. Waxaan u dirayaa siyaasiyiinta iyo xildhibaano ku-sheega ka soo jeeda halkan, hadday xil hayaan iyo haddii aanay xil haynba. Waxaan u dirayaa intaan magacaabay qaranka oo dhan ilaa iyo deegaankan ciddii majalisay kasoo jeeda magacyadooda ku fadhida golayaasha iyo kuraasta siyaasadeed, ilaa qaranka, ilaa xisbiyada, ilaa dawladda, ilaa commissionka. Waxaan u dirayaa, waar waxaanu xaq u leenahay. Waxa ii weheliya oo qodobka ugu muhiimsanaanaya wuxuu ahaa waa Cabdiraxmaan, dalka marka la tiriyo voodka weyn gobolada, sanduuq baa jiray la reebayo oo 21 maalmood dib u joogaya deegaanada. Waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsan waa kaa waxa aan sheegay iyo cabashada iyo cadaalad darada hore markhaatiga furaya. Waxa weeyaan sanduuqii wareegaya hadhayay baa lagu yidhi Caynaba 2 week baa leedihi, one week, wiiggaa hore ee diiwaangelintu socotay xawligaa iyo one week oo uu ka dambaynayo week baa leedihiin. Arrinka iguma kalifay ee lagu kalifay inaanu hadallo jaraa'id waxa weeyaan qodobka sanduuqaasaa laga hadliyey. Wixii hore dhacaya way dhaceen, wixii hore lagu dhacaya waa lagu dhaceen, wixii hore aanu iska celin karanay iska celinay. Qodobka naga hadliye ugu dambeeya aan ka qaylinaya waa cadaalad daro, waa ayaan daro, nama qabato dalka, ma qabato, ciday qabataa ma jirto. Iyadoo markii horeba gobolkan xuquuq badan ka maqnayd oo gobolka uu hoos tegi jiray intaan gobolka lagu magacaabinayo Sool dee uu maqane ahaa, anaguna aanu gobolka fallaagada ahaa waa kaftamayaa, de waanu ka tirsanahay naba fallaagada reeriyegay baanu ku hoos jiro kor waay baa xaaladda iyadu ahaydoo dherka iyo dhulka meel udhaxaysa gobolkani ku deldelaa waa Caynaba iyo intuu xukuma xuquuq badan ku waayey. Marka iyadoo sidaa ahayd, waar waxaanu leenahay nama qabato sanduuqaas oo xaq nalooguma leh oo xaq uma lihin in la yidhaahdo 7 casho, iyadoo gobolku deegaan badan leeyahay, iyadoo dadkii hayaamay oo aan sheegay, iyadoo uu firisan yahay deegaankiisu oo buur iyo banaan oo ilaa badda ku dhow yahay oo hawd leeyahay. Waar nama qabato Somaliland, oo dawladday nama qabato, oo commissionow nama qabto, oo waxa weeyaan oo madaxweynew nama qabto, oo galayaw nama qabto, oo siyaasiyiinta meesha u dhalatay nama qabto. Kuwa meesha u dhashana waxaan leeyahay ugu dambayn, waar afkaa laydin gooyi, yaa u hamranaysaa, yaa u hamranaysaa? War xiinime, war miyaan Ilaahay idinla xisaabtamayn idinka iyo kuwa qaranka guud ahaan wuxuu hayaba? Waar nin walba miyaan xabaal yar lagu geynay? Waar ha laga daayo dalka cadaalad darrada, waar cadaalad darrada ciday u tahayba Somaliland, waddanka, gobollada, degmooyinka, dadkiisa, yacni waar xaq darrada iyo dulmiga iyo cadaalad darrada laga daayo. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay nama qabto sanduuqaas, oo nama qabto dibudhocii hore, oo ugu dambayn sanduuqaasi nama qabto. Waaba nalooga badin lahaa arafada aanu ku beeganay Xilliga iibka xoolaha iyo xadka dadka hadaya yani darteed, dadka hayaamay dartii, waa naloo kordhin lahaa 21-ka casho wax naloo ku dara, laakiin 7 casho dee miyaanay badheer ahayn, ka markhaati ahayn arrimihii hore aan ka hadlay qodobeynayay?
Laakiin maxaa la sheegay ay kaga duwanaatay Saraari goboladii kale, mar haddii 21 cisho ay tahay wax u xadidneyd gobolada kale oo lagu kordhiyey, mise gobolada xaalad jirta ayaa looga dhigayaa 7dan cisho?
Xaalad jirta Cabdi, xaalad duruufeed ma jirto. Duruufta anagu haysata ee annaga naloo kordhin lahaa duruufaan ahayn oo kaloo meesha ka jirtaa ma jirto. Ma dagaal baa ka dhacay oo ka socda oo waa laga cararaya, waa lala cararaya? Ma dagaal baa ku soo socda baa wuxuu la baqaya anaan ogeyn? Wax duruufi ma jira. Waxa weeyaan cadaalad darrada iyo codka gobolkan in la yareeyo ayaa sanduuqaasi markhaati ka yahay. Kaa weeye ka naga hadliyey, kaasaan shirka jaraa'id u qabtay, kaasaan ka qaylinayaa. Wax duruufi ma jiraan aan ahayn in markhaati ay ka tahay dagaalka codka gobolkan lagu qaaday. Waa xaqiiq weeyaan.